Hay-adda Camuud Foundation iyo dhakhaatiirta ururka Saaxa oo iskaashanaya ayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ku wareejiyey mishiinada dhaliya oksijiinka. Agabkaasi caafimaad oo ay wakiil ka ahaayeen Cabdiwahaab Cige oo ah mas-uulka hay-adda Camuud Foundation ee u sarreeya Bariga Afrika iyo Bashiir Cabdi Saleebaan oo ay soo wakiisheen dhakhaatiirta ururka Saaxa ayaa halkaasi sharaxaad ka bixiyey agabkaasi waxa ay ka kooban yihiin.
Oo ku hadlaya magaca hay-adda Camuud Foundation oo runtii aad wada taqaanaan, maanta waxaanu wareejinaynaa deeqdii labaad ee aanu wakhtigan lagu jiro hadda ee xanuunkan COVID-19 intii uu yimid aanu wareejinno, oo ah oxygen dhaliye. Mashiinada halkaa yaalla ad arki doontaan ayaanu keennay bahayd annagoo iskaashanayna annaga iyo Saaxa runtii.
Maanta halkan waxaan u joognaa in la wareejiyo qayb ka mid ah oxygen dhaliyaasha oo ay ku deeqday hay-adda Saaha. Saxa ayaa la yidhahdaa. Saxa waa hay-ad isugu jirta howlwadeenno caafimaad oo ka jira Kanada iyo Maraykanka, oo ah dhakhaatiir, brofesoro, dhakhaatiirtan ilkaha iyo howlwadeenno caafimaad oo kale. Dhammaantoodna waa wada Somalilanders. Markaa waxay aad uga shaqeeyaan iminka gaar ahaan cusbitallada lagu daweeyo dadka cudurkan qaba Covidka. Dabeetana markay arkeen baahida taallay cusbitallada ayaa waxa dareenkoodu siiyey inay markaa dalkoodiina usoo fikiraan oo ay arkaan baahida inay daboolaan. Marka waxaa guddoomiye oo ah Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Madar. Isagaa markaa isoo wakiishay inaan halkan maanta ugu matalo, anigoo de isla wasaaraddii ka tirsan maanta, laakiin waxaan afkoodii ku hadlayaa ururka Saxa. Waxaan doonayaa markaa inaynu idinku wareejino anagoo la kaashana Camuud 20-kan oxygen dhaliye oo gobol.
Dhanka kale iyagna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina uga mahad celiyey agabkaasi caafimaad ee ay soo gaadhsiiyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland hay-adda Camuud Foundation iyo dhakhaatiirta ururka Saaxa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xergeeye, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri.
Inaynu maanta halkan kula wareegno qalabkan oo ah qalabka dhaliyo oxygeenta ama la yidhaahdo oxygen concentratorska oo laga soo iibiyey dalka Maraykanka. 20-kan oxygen concentrator, sida aan ognahay, waxaa iska kaashaday oo soo iibiyey ururkaas ha layidhaah oo ah dhakhaatiir Somalilander ah, iyagoo iskaashanayaan hay-adda Camuud Foundation. Guud ahaan waxay wax ka taraysaa baahidii ay dadku u qabeen dhinaca oxygeenta. Aad iyo aad ayaanay u mahadsan yihiin.
Runtii aad iyo aad bay noogu tahay sharaf inaannu maanta kala wareegno, maxay ahayd, Saxa alaabtan ay soo dirtay ee dhowr iyo labaatanka oxygen dhaliyaha ah, kuwaasoo loogu talagalay, maxay ahayd, gobollada Somaliland oo dhan. Qolada Camuud Foundationna wanaagga ay samaynayaan ma aha uun inay wasaaradda caafimaadka la shaqeeyaan berigan biyaha joogayna ee sidanoo kale aan uga istilaanay. Kolba baahiyaha waddanka way la socdaanoo kolba wixii jiray keenaan.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.